Kaaga ku biirso waxbarasho, bahdaada la qaybso waxbarasho, kaskaaga ku biirso waxbarasho, bahdaada la qaybso waxbarasho, ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal idil ahaantiinba kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan idiga diyaarinay wareegtadii ay wasaaradda waxbarashada Somaliland ku lifaaqday go-aankii madaxweynaha qaranka ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee ahaa in kor loo qaado shilinka Somaliland oo dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowligiiba ay lacagta laga qaado ardayda laga dhigo shilinka Somaliland, oo lacagtii dollarka ahayd ee laga qaadi jirayna loogu bedelo lacagta dalka. Dugsiyada Cumar Binu Khadaab oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Hargeysa, kana mid ah dugsiyada hoostaga ee ay maamusho hay-adda Geeska Afrika. Dugsiyadan waxaa dhigta arday aad u tiro badan oo isugu jira inamo iyo hablo, qaarba gelin dhigtaan. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed waa maamulaha guud ee dugsiyadaasi. Waxaanu ugu horreyn nooga warramay taariikhda guud ee dugsiyadani iyo xilligii la aasaasay iyo sida ay u fuliyeen go-aankii wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Dugsigan Cumar binu Khadaab wuxuu ku yaalaa suuqa Shiraaqle bartamihiisa. Waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 1967-kii, waxaana xadhigga ka jaray madaxweynihii labaad ee jamhuuriyaddii la odhan jiray Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dugsigan oo ah dugsi taariikh iyo fac weyn ku leh magaalada Hargeysa, waxaa ka qalin jabiyey oo ka baxay dad aad u tiro badan. Tusaale ahaan haddaynu qaar ka mida sheegno, waxaa ka mid a wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cali Warcadde. Waxaa kaloo ka mid ahaa rag kale oo fara badan oo muddo badan qarankan runtii ka soo shaqaynayey oo culummo iyo dad kaloo mas-uuliyiina isugu jira. Dugsigan runtii muddadaa dheer waxaa ka qalin jabiyey arday aad u tiro badan oo daafaha dunida maanta ku kala nool, dhakhaatiir leh, injineera leh, dhaqaalayahaniin leh, oo aad tiradooda ay u fara badan tahay ayaa ka qalin jabiyey dugsigan. Maraaxil kala duwan ayuu soo maray. Macallimiintii ugu horreysay ee dugsigan wax ka dhigi jirtay waxay ahaayeen Masaari. Waxaanu hoos tegi jiray hay-addii la odhan jiray ama jaamacaddii la odhan jiray Al Azhar ee ku taalay waddanka Masar, taasoo u soo diri jirtay macallimiin dugsigan maanta aynu joogno. Taas waxay ahayd marxalad ka mida maraaxiishii uu soo maray. Xilli kale waxaa qacanta ku hayey oo ka shaqaynayey oo la wareegay dugsigan xukuumaddii military Jaale Maxamed Siyaad Barre, taasoo iyaduna muddo fara badan qacanta ku haysay. Xilligii dambe intii waddanka lagu soo noqday jabhaddii SNM kadib, waxaa qacanta ku dhigay oo la wareegay dhalinyaro reer Hargeysa ah oo ilaa maanta qacanta ku haya, waana maxad hoostaga wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland kuna xidhan. Wuxuu kaloo dugsigan hoostaga hay-adda Qarnu Afriqiya ee Geeska Afrika, taasoo muddadii runtii uu hay-addaa ka tirsanaa ama dalladaa uu ka midka ahaa uu soo maray maraaxil aad u kala duwan oo ay ka mid tahay in uu dugsiganu kaalmo fiican runtii ka soo hooyey. Wuxuu imtixaano midaysan la galay hay-adda Geeska Afrika muddo ku siman 11 sannadood. 11-kaas sannadood lix ka mid ah runtii dugsigan wuxuu ahaa dugsiga u galay kaalinta koowaad iyo ta labaad labadaba. Sanawaadkii kale ku xigay wuxuu dugsigan u galay oo uu ka mid ahaa 10-ka hore oo aanu marnaba runtii ka maqnaanin. Markaa runtii waa dugsi fac weyn oo aad runtii kaalin mugle kaga jira waxbarashada dalkeenna, ardaydana runtii ka dhisa hadday tahay waxbarashada, akhlaaqda, dhaqanka intaba waxa weeyaan aad ula shaqeeya. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qaybta gelinka hore ee inamada oo soo gala 7da subaxnimo ilaa 12-ka, iyo qaybta hablaha oo soo gala 1da ilaa 5ta iyo barhka. Macallimiinta ka howlgasha waa 24 macallin.
Oo runtii tababar macallinnimo intuba qaba oo heer jaamiciyiin dhammaantood ah. Markaa runtii dugsigan waa dugsi kaalintaas si fiican uga soo baxa oo aada u dadaala, ardaydiisuna meel walo ay tagaanba runtii kaalin weyn oo fiican ayay kaga jiraan waxbarashada. Meel walo ay tagaanna waa laga soo dhoweeyaa. Markaa runtii taariikhdiisoo kooban intaas ayaan kusoo koobi lahaa.
Maamule, waxaa jira dhowaan wasiirka wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku horeeya, ayaa waxa uu soo saaray wareegto iyo go'aamo lagu tayeynay kor loogu qaadiyo qiimaha shilinka Somaliland. Go'aanadaasi wasaaradda waxbarashadu iyadoo adkeynaysa, iyaduna wareegtooyin bay ku lifaaqday. Ma idin soo gaadheen wareegtooyinkaasi? Haddayse idin soo gaadheen, sidee baa u fulisay?
Wareegtada ka soo baxday wasaaradda waxbarashada runtii wayna soo gaadhay, waanay noo timid, waanay taallaa iminka. Si fiicanna waanu u dhaqangelinay oo qiimaha shilinka Somaliland si sare lagu soo qaado annagoo ka duulayna ardayda waanu farnay, waanay bixiyaan, si fiicanna waa u bixiyaan.
Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaa kusoo gebagabaynayaa barnaamijkii gaarka ahaa. Dhinaca duubidda waa Mawliid Maxamed Siciid iyo tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh. Intaaynu barnaamijka la mid ah ku kulmi doono, haddii Allaha awoodda la ogolaadana, waxaan idigu dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo.